Nin ayaa wuxuu guursaday labeeb, khunthaa labeeb baa la yidhahda, nimownaag wey. Waa qof ninna ah dumarna ah oo labadii aalaba leh yaa la yidhahdaa labeeb. Mushkil baa lagu magacaabaa khunthaa, mushkil baa la yidhahdaayo makhluuqa ishkaal baa ka gelayo, liannahu inuu rag yahay inuu dumar yahay lama kala garanayo, laakiin calaamaad baa jiro yacni lagu kala garto inuu yahay ama nin ama inuu yahay qof dumar oo haweena. Hadalkaa ka mida, dadka uu jecel yahay inuu la socdaa ka mida, yacni labadiisa farji midka uu isticmaalayo. Hadduu gabar tahay, yacni xayl baa ka imaanaya, dhiig baa ka imaanaya, oo waxyaalihii gabdhuhu lahaayeen oo dhan baa ka imaanaya. Hadduu rag yahayna, marka labadan aalo midka isticmaalkiisu ku badan yahay baa la fiirinay, markaasaa la haleeshiinaya. Marka khunso ayuu guursaday, farji buu leeyahay ka farji nisaa wa farjun ka farji rijaal. Aaladii ama qalabkii dumarkana waa leeyahay, kii raggana waa leeyahay. Wa asdaqahaa jaariyatan kaanat lahu. Markuu guursaday malabeebkaas oo uu xaas ka dhigtay, wuxuu meher u siiyey addoon asagu uu lahaa iyo meher u qaado. Wa dakhala wa asaabahaa faxamalat minhu wa jaa-at biwalad. Ninkii markuu xaaskiisii labeebka ahaa uu la seexday, kollay dumar baa loo maraynayay mar hadduu guursaday, marka way uurowday, canug bay u dhashay, wiil bay u dhashay. Uma ina alkhunsa wadi'at aljaariya alatii asdaqa laha rajul. Xaaskii uu guursaday ee labeebka ahaa, gabadhii meherka loo siiyey jaariyadda ahayd yoo isticmaalay asna, way uurowday. Faxamalat minhu aljaariya fa jaa-at biwalad, ayadina wiil bay dhashay. Faintasharat qisatuhaa wa rafaca amruhaa ilaa amiiri lmu'miniina Caliy bn Abi Taalib radi allahu anhu. Qisadeedii baa faaftay, markaasaa lagu wareeray, lianna markii ay ninku guursaday ay u uurowday, waxaa la moodaya dumar, waxaa la lahaa haween weeye, xibinka kaloo ku yaalla waa iska dheeraad wey, waa fashion isaga yaalle, wax waxtaraya ma laha la lahaa. Markaasay gabadhii meherka loo siiyey ayay isticmaashay, way gabadhii bay uuraysa. Marka labadeeda aalaba waa shaqaynaysa, labadii xibnood uu lahaaba labadu shaqaynaya. Waa lagu wareeray marka qisadeedii baa lagu wareeray. Caliy bnu Abi Daalib baa loo soo koryeelay, loo keenay. Fasa'ala can xaali lkhuntha, wuu weydiiyey, bal iisoo weydiiyey waxbaashe uu weydiiyey axwaasheedii. Fa ukhbira annahaa taxiidu wa tada'u wa tuuda'u wa tumni min aljaanibayn waqad xabalat wa axbalat. Dhiig baa ku dhacayo, mini baa ka imaanayso labadan xibnoodba, labadiiba mini baa ka imaanayso, waxbuu wadinayaa, waa la wadinayaa asaguna, yani waa loo galmoonaya, asigana waxbuu galmoonaya, labadii aalo way shaqaynayaan. Way uurowday oo markii ninkeedu la seexday way uurowday, ayadana gabadhii markay la seexatay way uuraysa, waa lagu wareeray markaa. Fa saara annaasu mutaxayir alafhaam fii jawaabiha, culimmadii o dhan waa ku wareereen, wax ka jawaabaa la waayay, saxaabadii iyo dadkii taabiciintii waa lagu wareeray. Fastadcaa Caliyun radia allahu canhu qulaamayhi wa amarahumaa an yadhaba ilaa hadihi alkhunsa. Wuxuu yidhi laba addoonuu lahaabo fiicfiicnaa buu u yeedhay, wuxuu yidhi qabta oo wada, waxaad samaysaan yacudda adlaacaha min aljaanibayn, feeraheeda labada dhinacba soo tiriya, feerahan inta lafooda feeraheedu tahay iyo dhinacan kale intay tahay. In kaanat mutasaawiya fahiya imra'a, hadday labadeeda feedhood isla eg yihiin waa dumar. Wain kaanat alaysar anqas min aljaanib alayman bidilaaci waaxid fahuwa rajulun. Labadeeda feedhood haddayn isla ekeen oo midka bidixa uu naaqis yahay oo kan midiga uu ka badan yahay, kan midiga hal dheer, sida xaalada raggu yahay wey, nin wey.
Cilmigaas dee wax kaloo gaari lahaa oo sidaa u fahmi lahaa ma jira wey, laakiin qofkii Ilaahay xikmadda siiyey unbaa fahmaya.
So then nobody
Fawajadaa waxay heleen markay soo tiriyeen feeraheedii, labadii feerood dhinac baa laga soo tiriyey. Fawajadaa adlaca aljaanibi alaysar anqas min adlaci aljaanib alayman. Dhinaca bidixa ayaa wuxuu ka nusqaansan yahay oo ka yar yahay dhinaca midiga feedhihiisa bidilaaci waaxid. Fa jaa-aa wa akhbara bidalik. Way u imaadeen labadoodii, Sid Cali bay u sheegeen. Wa shahidaa cinda, way ka markhaati kaceen. Faxakama cala alkhunha biannaha rajul, nin weeye buuri marka.
That has a
Wa faraqa baynaha wa bayna zawjiha buu kala geeyey. Waxaa daliilkeedu abuu yidhi daliilo ana Allaha tacaala lamaa khalaqa Aadam calayhi salaam, nabiyullaahi Aadam Ilaahay markuu abuuray waxiidan, araada Allahu subxaanahu wa tacaala liixsaanihi ilayh, wanaag inuu u sameeyo, walikhafiyi xikmatihi, Ilaahay xikmadiisa qarsoonideeda, an yajcala lahu zawjan min jinsi, zawjo oo jinsigiisa inuu Ilaahay u sameeyo xaas, liyaskuna kullu waaxidin minhuma ilaa saaxibi, mid midka kale inuu weheshado oo u xasilo.
And then he said,
Falamaa naama Aadam calayhi salaam, nabiyullaahi Aadam markuu seexday, khalaqa Allahu caza wajalla min dilacihi alqusra
Allah from Adam
min jaanibi alaysar Xawaa. Dhinaca bidixa feerdambeeda u dambaysee gaaban ayaa Ilaahay wuxuu ka abuuray Umuna Xaawa. Fawajadahaa jaalisatan ilaa jaanibihi ka axsani maa yakuunu min asuwar. Markuu hurdadii kasoo toosay ma uusan dareemin, intuu hurday unbaa laga siibay feertii, markaasa Xawo laga abuuray. Markuu soo toosay gabadhan quruxda badan ee ag fadhida unbu ah.
And he woke up and he just saw this beautiful woman sitting.
Sidii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku ilhaamiyey labadoodii oo isku guursadeen oo ku tarmeen, dee bani aadamku ku tarmay.
And then that's how Allah subhanahu wa ta'ala created
Waxaa la yidhahdaa abuna Aadam iyo umuna Xaawa unbay bani aadamku ka farcameen, soo maa? 20 da-ood bay dhashay umuna Xaawo ee Aadam u dhashay. Mataamay dhalaysay, labadii da-oodba wiil iyo gabar, wiil iyo gabar bay dhalaysay. Ilaahay baa isu baneeyey oo labada caloosha isla jiifto unbaa walaala, labada da-oodoo isku xigta isguursanaya, wiilka da-da horaa iyo gabadha da-da dambaa, gabadha da-da dambaa iyo wiilka da-da horaa.
The ones in the same
Labada laakiin isku caloosha walaalay ahaayeenoo isma guursanaysa, xalaal isuma ahayn.
Like vice versa.
Taasay ku timid qisada markay labadiisii wiil isdilayeen. Qaabiil markuu Haabiil dilayay, Qaabiil gabadha caloosha la jiiftay baa aada u qurux badneed, midda Haabiil la caloosha ahayd bay ka qurux badneed. Marka middan quruxda badan ee asaga caloosha la jiiftay yaa iskale? Haabiil baa la de. Midda Haabiil caloosha ahaydna, lamataanta ahaydna, Qaabiil baa leh. Markaasuu yidhi u quuri waaye gabadha quruxda badan, saasuu marka ku dilay.
Right? So because Envy, he had to kill him.
Marka Ilaahay baryeen oo qurbaankoodii sameeyeen oo Haabiil qurbaankiisii la aqbalay buu dilay. Marka sidaas darteed yaa raggu wuxuu ka nusqaansan yahay dumarka feedhaha markii la tiriyo.
So therefore, if you count the ribs of the male, it has long.
Walmar'atu kaamilatu ladlaaci min aljaanibayn waalrajulu naaqisan min janbihi alaysar. Feedhuhu kaamilkoodu waxa weeye 24 dilcan, waa 24, waa dumarka wey. Wa ama arajulu fa 23 dilcan, 12 fi layman wa 11 fi laysar. Dumarkuna waa 12, yani 12 iyo 12, 24. Saasuu ku xukumay Sid Cali radia Allahu canhu wa ardaa, masaladii dadka yani wareerisay oo cajab gelisay.